Fiiri, calanka Puntland aa soo saaranaya, reer Puntland dhanaa amaanaya, ani Majeerteen iyo qabiil ma amaanaya.
Maaha reero cadcadaa la rabaa in lagugu daro. Adi go'aana lagaa soo gaara haddii gameka lagaa badiyo, go'aanka dee adi gacantaada kuma jiro.
Horta ninka hanadow, horta niyo horta laba erey, saddex erey maxaa ka leedahay Cabdulqaadir?
Waa Garab joogtay, maxaad la aamusaysaa? Waa garab joogtay adeerkaa.
Cabdulqaadir Bulshaawi maxaa ka leedahay? Cabdulqaadir Bulshaawi maxaa ka leedahay?
Bulshada Allah.
Cabdifatax Bulshaawi ninkii ma video kusoo qaatay oo ku caynhayay maxaa ka leedahay?
Niyo horta
Cabdifatax Bulshaawi in adeerkay maxaa ka leedahay?
Fiiri, in adeerkaa waa dhoocilo aa xanuunsan waay, caafimaad ma qabto wallahi in adeertaa. Ani fiiri, intaa soo fadhiistay uu asiga waa reer Koonfur Galbeed u caay soo maaha? Ani Puntland afkayga maku taabtay? Ma caay.
Maya, maya.
Ya waayo ani Puntland sharafay agtayda sharafay ka leedahay.
Maya. Haddoo kaletay Puntland babaridaa niyo babarin iska dhaafa niyo ku socon niyo.
Dhegeysanaya, Puntland ma cayn, ani calan ma cayn, ninka calan ma caynaya, Koonfur Galbeed ma cayn, waa kaa badan.
Maya, ma
uu taagan soo maaha? Ani reer Puntland ma caynaya, laakiin canugaas asaa udur qabo, afkiisa beenjo ku jiraan. Ani dadka beenjaha qabo lama cayntamaysa, hal $10 lagu daaweeyo.
Biijaa goorma aragtay adigu?
Bulshaaga ma aragtay adigaas bulsho balaare.
Sawirka aa soo qaatay maarkin miya?
Biijaa caadi
Dheera ah, qurux qurux caadi ah waa waxaas Abu Friza.
Gameka soo socdo, gameka soo socdo.
Waxaa laga hadlayaa ninkaas
Wixii qalad wixii kula yimaada adigu ma iska celin kara. Annaga raxmaan sharaf iyo karaama naga mudan tahay, laakiin anigu waxaana la bareeraya runta kuu sheegay yaa adigu ku bahdili doono ku qalaayo. Wallahi been ma sheegayaan, inaan been dhan sheegin bas intaas anigu waa ogahay.
Ciyaarta soo socoto ani waxay iila eg tahay, ciyaarta soo socota ani waxay iila eg tahay World Cupki. Fere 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 fere.
Dhigo Puntland.
Ciyaarta aa wada dheelaysaan baa waxay u eg tahay Tanzania iyo Argentina oo World Cup laisku aadiyey.
Ciyaar maba aqaanin be, maxaa iga sheekeynaya? Wallahi na aqoon u lahayn wax ka sheekeynayso.
Waa Crystal Palace oo la dhahay waxay la dheelaysaa Juventus.
Weligayga waa maqlay, laakiin weligayga
Hal muhiima rabay inaan DJ dhaho wax yar ii raali noqda. Horta DJ saaxib, horta Hanad nin walaalkay saaxiibkay tahay, markii laga yimaado wixii inagu oo xifaaltana naga dhexeeya, hal kalmaan rabay inaan halkan kaga faa'iidaysto. Dad 800 gaaraya, 900 baa daawanaya, idinkoo kale, idinkana sidoo kale laga yaabaa. Kelmadda waxay tahay, ma dhici doontaa 8da beri ama 9ka beri oo game ka dhiman inaad intaad message iisoo dirdho ama teleefonka disatid aad caradhid? Maxaan kugu saleeyaa markaa? Dhega dhega ma kuu xiraa markaa? Ilaa anigu maanta dhan hadalkan
Fiiri horta, ajeeyo waxa ku jiran waa social media, soo maahan?
Sax.
Videogan waa la duwaa, TikTok uu yaalaa.
Sax.
Ma fahanti? Waa wax documentiya, waa meelay noo taallaa.
Sax.
Saaxib, wallaahi oo bilaahi tallahi, intaas soo fadhiista inaan ku dhehaynin Didiye gamekaas waa baajiyey. Haddaa taleefonkaa dansadano TikTok maalin walba video anigu soo garaac soo caay khaniisaa tahay.
Anigana kuma salaamayo oo wallahi oo billahi oo tallahi.
Wallahi Islaami islaami, ani tolaa kasoo jeedaa, calanaa kasoo jeedaa, calankaasaa u yaaraa saaxib, calankaasaa kalsooni ku qabaa.
Bas DJ waa dhamaysanay. Aniga AK baa igu daran. Cumar Maxamuud kuu imaamayo inuu mas-uuliyadda Cumar Maxamuud hayaa moodaaba. Mas-uuliyadda Cumar Maxamuud wiilal iyo gabdho inuu hayo baa moodaa. Cumar u sheegay dee Cumar Maxamuud dagaal hadday tahay iyo gola hadday tahay baan ku yiri, waa dadka noo horkaca baan ku yiri. Horena waa ugu sheegay. Maalinka isku sug, maalinka intay yimaadaan giftirada Cumar Maxamuud isku filan, markay yimaadaan ee aniga ii ciyaaraan, yuun wejigayga horkeena wejigiisa ninkaan.
Aniga gabdha kama hadlaya, aniga wiilashan ka hadlaya. Marka waxaan ka hadlayaa markuu yimaado Cigale, markuu yimaado Cigale waa ninka ugu lajinsan waay cidda, runta kuu sheegaa.
Waa
Cigale ninka waa ugu sharafta badan waaye, aniga aan sharfo waaye. Markuu Cigale yimaado kuu cayaar Cigale, markaas waxaan ku leeyahay niyo aniga waa kaa qaldanaa ciddeedii, aniga ka hor dhacay, qalab kaa qaldanaa saaxiib. Laakiin markii uu Cigale imaan waayo uu ku cayaari waayo, waxaa ogaataa mataqaanaa Cumar Maxamuud inay kuu imaanay saaxiibkay, ogow taas.
Aawe AJ, hal midaan kaa dhaha arrintaas.
Ku soco legend, legend Soomaali.
Annaga
Ka galaano bedelano hadalka halkaa kusoo xirno.
Hal mar, hal mar, hal mar. Aniga Abtiliibaan ahaan iyo dhallinyarada oo isheeg TikTok ku jirto iyo ninkan DD de way kala duwan yihiin. Mafahant? Hadalka waxaa fiican in meeshiisa la dhiga mogta. Ninkan waa qadiyadiyo qofa, waa reerkiyo qofa, boqortooyadiyo qofa, Puntlander qofa, waa nin ciidana, qofka ugu horeysa istaahila waay.
Absolutely, 100%.
Gabar iyo wiilba marka available waay, ha kala reereebin.
Cumaraad ka sheekeynaysaaye, reer MJ iyo Daarood ama Harti oo Puntlander oo available ahayn male. Ninkan wuu ka duwan yahay marka dadka kale. Ogow, qofka creditkiisa waa la siiyaa mogta. Dhiidhiye ma aha dadka loogu hanjabo. Puntland ma kuu dheelayaan.
Jinka Aeroxan buu.
Ama MJ ma kugu dheelaya ama Cumar kuuma dheelayaan, ma aha Dhiidhiye. Dhiidhiye wuu ka duwan yahay ninkan. Baraada, ani waa ku salaamayaa, xishmad iyo respect yaa ku hayaa. Horey u soco, guulayso.
Fiiri.
Waan idin sii salaamaya.
Okay.
Okay.
Eejo, hal mid ku shahaday waxaa dhahday horta Puntland hadday isku dagaalsan yihiin, cid cid isku dagaalsan yihiin, ma aragti?
Gameka TikTok dheh, TikTok, TikTok, TikTok dheh, TikTok.
Cid cid isku dagaalsanoo haa dheh.
Ha.
Never.
100%.
War anaga fiiri, dhegeyso, anaga cidda 8 iyo 9 ay isku dagaalsan yihiin, ma fahanti?
Inta kugu soo duulaya hadda kuwa
Adiga anaa hadlaya, aamusno.
Maya, adigaa isku jawaabaya. Su-aal baa weydiisay, maya wax majeerteena ama
Eje ani waa maqlay eje haddaa ku dhahay maqlay oo Xewel Maxamuud maku imaanaya asoo ku dhahay maqlay. Maxaa jira
Hebel Maxamuud aa dhihin, Cumar Maxamuud.
Okay.
Eje wuxuu ka hadlayay qof meeshaan ka deguu ka hadlayay, qof meeshaan ka degay.
Adi ma laga hadlina, aamus. Adi markaa kula hadlayo hadal.
Qabiil ma ka hadlayn dee, Eje walaal macane, oo waa qaldan tahay laad.
Nin weynaa tahay, qiimaha ogo. Ani dad ragaa la hadlaya, aamus, qiimaha ogo.
Laba wiil inta ka degtay uu sheegay.
Markaa kula
Mid Cumar ee dhahaan iyo mid ee Maxamuud dhahaan waay.
Umarka anaa cuno. Markaa kula hadlo hadal aa is dhegaysano. Nin weynaa tahay, su'aal aa lagu weydiiyaa ka jawaab.
Mayu rabaa kan mayu rabaa.
Waa nin weyn, su'aal lagu weydiiye ka jawaab. Dabaal maxaa u tahay? Nin weyn Ilaahay kaa dhige.
Aniga ma raba inaan adi iyo asaga idin soo ka dhex galo because labadiina game idin degan.
Silent, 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 Abdiliibano, silent brother.
Nin baa challenge idinka dhexeeya dee, aniga ma.
See iskula hadlaa marka AJ oo see iskula hadalnaa?
Adi dhiidhiye la hadal, adi dhiidhiye la hadal.
Diidiye ma la hadlaay, Diidiye ma la hadlaay, AJ la hadlaay, dhegaysanayo ya ani markaa hadlaay aamus. Okay AJ, hal mid aan ku sheeganayo.
Haye. Oo ninkaas sida nin akala dheer sida kale ula hadlaysaaye.
Okay, Raxweyn markii la tago Digil Mirifle ma aragti? Just hadda waxay isku dagaalsan yihiin social media, haddaa aragtay 9 iyo 8 isku dagaalsan yihiin, ma fahanti?
Waa waray, waa wataa isha, haye.
Ya wallahi been ku sheegayn, ani 9 iyo 8 uma soo dhegsan calankan.
Haye.
Waxaan u soo dhegsaday Digil Mirifle, calankaas Koonfur Galbeed u soo dhegsaday, ma fahanti? Ayagoo dagaal.
9 iyo 8 maxaa ka wadaa?
Waa dadkay cunaan 9 iyo 8, aamus. 9 iyo 8 aa u soo dhegsaday calankaas, ma fahanti? Ya Digil Miriflaan u soo dhegsaday saaxiib. Gamekaas haddii la iga badiyo oo sagaal Digil Mirifle anoo ku dheelayo Koonfur Galbeed, ani qabiil uma soo dhegsan, lisaanaan ku soo dhegsan, magaca qabiila iguma dhegsano, waayo qadiyada igu dhegsan, soo maahan?
Haye.
Saaxib, dagaalka Puntland dadkan lay dhexdooda ma ka jiro, dagaalka dhexdeena waa ku jira.
Waa qeyrooday.
Dagaal ha ku arsheegan saaxib, anoo dagaalka jiro aa u jeedo aa soo dhigtay saaxib, aan game kula ciyaarooya.
Dhiidhiye wax ka dheh.
Waayo calankan firi, calankaa ku dheelooya.
Eje waa ka aamusa.
Uda aamus, u aamus, u aamus ninkan hadle.
Aamus markaa hadlaya, aamus. Nin weyna Ilaahay kaa dhigay oo bastira ah, xishoonaynin, 70 jira, aamusnaanta sharaf bay leedahay. Afkaa dabool, nin weyna Ilaahay kaa dhigay.
Qasal baa kaa saaray.
Ma fahanti? Aamus. Marka saaxib macaan, dagaalka dhexdiina ma dhexdiina keliya maan, dhexdeena wuu jiraa. Marka saaxib, ani dagaalkaas marka laga soo tago, qadiyadaa ku dheelaaya. Qofkii qadiyadaas aaminsan ama magaca Koonfur Galbeed aaminsan aa ani ii dheelaaya, 8 ha noqdo ama 9 ha noqdo, wallahi inaanan dhehaynin ani magaca sideed, qadiyad loo sideedaa kasoo jeedaa, inaan sideed usoo safan aan dhahayo. Dadkeena isku haystaan 8 iyo 9, idinka aqoon uma liidin.
Maxaa waa 8 9-na?
Okay, aamus. Dadkeena isku haystaan. Marka saaxib, bahasha hadday tagto qadiyad, ani qadiyadaa u taaganahay, noo qabiil.
Waraa gacanta uu ka dhaawacan yahay.
Qadiyadaas ku taaganahay saaxib. Koonfur Galbeed ha jirto mar walbana, calanka koraan leeyahay saaxib. Maanta ku soco marka odayow, maanta dhan balala ku jirto, hadal hadda hadal.
8 iyo dhiidhiye ku soco.
Nagada, may hadal ma harin, anna hadal ima harin. Walaalkeen Hanad waxaan leeyahay, walaal qaali, walaalkay baa tahay, shalan ahayd game xifaaltana naga dhexeeya, ballamaan kala galnay. Allahu mustacaan. Waxa weeye reer Koonfur Galbeed guul baan u rajeynayaa, reerkaygaan kasoo jeedana guul baan u rajeynaya, anigana guul baan isku rajeynaya shakhsiyadayda. Calankiina mar walba dabaaldegaan waan u dabaaldegnaa, calan walba oo Soomaaliyeedna waan u dabaaldegaa. Muhiimaddana waxay tahay maanta game baan ciyaaraynaa. Banooni haddii la ciyaarayo, game haddii la ciyaarayo, markii gudaha lagu jiro, annaga 30-ka bisha inoo balana, inta kale walaalayna. 30-ka bisha maalinta markay dhammaato wixii ka dambeeyana sideeni bana saac 20-ka daqiiqaan gameka ciyaarayno. Waxa weeye nin walba xiniyiisu fuula, dadkiisu fuula, tolkiisu fuula, codkiisu fuulaya. Wixii hadda hadal laga yimi, muhiimaddu waxay tahay Dad baa waxay soo qorayaan saddexdiina saasaa iskugu tegaysan halkan iyo balaayo. War AJ maanta o dhan ninka aniga igu kiciyey buu ahaayo, intuu halkaa ila yimi yiri calankana waa lagu bahdilaya, adigana waa lagu bahdilaya, Raxan Weyn baana guulaysanaysaa. Sababtana wuu yidhi dadkiina isma raacsanada raacsana, cid israacsan ma lahan. Maantana waxa weeye awoodaad ku aado ma lahan. Ninkii ahaa buu ahaa, ma fahamta halkaas ninkan. Marka ahmiyadda waxay tahay, DJ saaxiib macan, hadalka aan kusoo gebagabeynayaa saasaa inoo balana. Hadda wax dambe hadal aan iskaga turtuurno meeshaan ma yaalin, ma fahamta? Anugu halkaasaan kusoo gebagabeynaya hadalku iga dhigay ee niman waxaan nahay TikToka iskugu nimaanee, aynu waxayna kala walaaqano oo sii sheekeysano qofka
Cali Cadde oo ogsan. Okay, yaa baxaya haddadan? Yaa baxaya? Qof baxaya maa jiro?
Maya, anigu waan iska joogaya, waan sheekeysan karaa.
Adiga waa joogaysaa, anaga waa sheekaysanayna. Abow, aniga horta ninka la yidhaha abow dd midaan ka hadlaa. Abow, runtii sheeg, hadda weligay allehe anoo ka hadlaa waxaan ma aragtay.
Maya, ani waxaana ID ku siin lahaa.
Abdulibas.
Maya, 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 annaga dhan haddaan degno oo qolkaaga caadi usoo fulatid aa ku imaana ka war sida dad kale usoo qabatid.
Sug, okay, waaya intiina daartiin saa sameeya.
Haa.
Aniga ani waa joogayaa laakiin
yani maya, qolkaagaan soo qabsanaynaa yacni.
Okay, waayahay, saa sameeya.
Saasaa naloo qaatano hay.
Okay.
Sharaf iyo karaamo saaxiib.
Hanada bixin yaa, hanada bixin, sug, hanada xir u sheegaa.
Ballan iyo xan baa sii
Waa ku dhegaysanaynaa no.
Okay, ma dhegeysadaa, dhegeysanaysa, sug marka hanadow maqal.
Wuuba Istuuraba.
8 iyo 9. Ma istuurin, weli waa joogaa balaada foosh xun leh.
War wuu istuurana ku dhahay.
Ma joogaa hanada? Waa kana, waa joogaa. Waa si loo qurxoon yahay la fiiri hanadow inta.
Qurux ma jirte, waa makeup niyo soo soconiyo.
Hanadow, 8 iyo 9-kaaga waxaan ku leeyahay saaxiib, waa reynaysaa, waa guulaysanaysaa.
Ookiyaala ah.
Ookiyaala aan caadi ahayn.
Bye, Xanuunayno dabaasha.
007 aad tahay, waa reynaysaa saaxiib. Maalintaa reysid heestee noo qaaday, heestee noo daaraysaa? Heesta kuso kuntuaro ma noo daare? Keligeed nool by thank you, ma noo daare heestaas?
Hayshaan bay.
Internetka kaga dhigay.
Okay, intiina dhan dega qolkaygaan ku jirayaa, waa soo wada qabsanaynaa. Dhalinyaro badan waa soo qabsan doonaa, arrinta waa weyneynaynaa ku jira.
hay.
Dhidhii halkaas ka soo galabti boqorka hanadow, qaar baa ku rajeynayna hanadow, balaa kula tambe kashita lahaatay nabada hanadow.
Anaa hees cusub soo saaray saaxib.